Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitadana sharafta leh ka dhawaada warka hiraabaneed ee telefishinka Wartelka Arlaadi. Waa hiraabanimo Axada, taariikhdan iyo keedanta 7da bila afraad ee 2024. Londoorka hiraabtaansinka guulu doontaan warka hiraabaneed wabaa ku mid ee Arlaadi Media oo ay booqatay qaybo ka mid ee foornooyinka beledka Baydhabo hanasayto laka dareema ay diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Sida warkan uusa ka diray Baydhabo Cabdiraxmaan Sacuudi.
Beledka Baydhabo waliba waa magaalo siwiinlan ku dareemahaya an diyaargarowowka ciida furunka. Foornooyinka kiyaalan beledka Baydhabo inta badan laka sameeyo walyaabo may sida buskudka, doolshada iyo shaqadiyo siilama jibaaramaasa markii la deeray xiliyadan oo kale. Telefishanka Arlaadi oo aan kuura galay habka an dareerta shaqooyinka foornooyinka kiyaalan beledka Baydhabo ya ogaaday in ciidun iyo foornooyinka ku shaqa badanyiin ciidogi kala. Walina sidoo kale isbeddel weyn laka sameeyay qaabkii bulshada iyo an ka samaysada jareen foornooyinka buskudka iyo doolshada. Inta badan dadka lan sameeyo buskudka waliba dhammaantiyo kooyi jareenaa foornada lanka sameeyo buskudka ama doolshada, walina roogu jareenaa ilaa iyo hooliyo lanka dhammaayow. Qaarsho iyo kumadeena shaqada bawalku qabada jareen, laakiin taas bedelshe hadda waliba la isticmaalahayay magi i lambar meelasaytina waliba ku batay waqtigii badanayti oo macaamiilka meelasayti kukubaha jaray, walina kooyay macaamiilka keliya xilligii use la belemi iyo ona diyaar iyo iyin buskudkii ama doolshadii use dalbaday. Ciidun furunka shacabka reer Baydhabo waliba iyo muujiyahayana diyaargarow eed an weyn. Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan waliba use ku mid iyaa dadka ka shaqeeya kokumad ee foornooyinka kiyaala beledka Baydhabo, walina ninku warbiyey sida an socota shaqada. Maxamuud, eeda mahadsanta. Maxamuud, wali ninku warbiyaase qaabka oo an shaqeeyasa foornadu iyo farqiga an dhexeeya ciidogii hor iyo ciidun siisan dareemayta.
Maasha Allah, horta eedan ka faraxsana maadaama isin hana bawateen hasiin dhawaayan maadada koowaad may waaye. Tan kaleena may eed eed may laraay isbeddel weyn lanka dareemay dhinaga diyaargarowka iidada. May eed eed waana lan dareemay sidii faylanta biskuudka si nidaam lan diyaar garoowahay iyo ada isbedeladii oo iidoy kal iyo iido intii shal duwanyan eed lan dareemay. Markaan may lana insha Allah iidii oo laka farxay ilaahay dadka weel.
Markii aad fiirada shaqada oo foornada, ciiduwan shaqa badan ama ciidii hore shaqa badan?
Iido shal duwanyan naftirkoodba tan soo eed eed shaqa badan. Tan waliya tan eed eed may laraay dadka inta badan biskuudka eedan diyaarsadayaan. Iidi kalena hadiiba ogda kolba laraay hilibka dadka badanyiin, laakiin tan zaa'id biskuudka eedan diyaarsadayaan.
Haddii sharxaad yar noo siida ee buskudka kulsay kiiladii meege camal say laku suubiya?
Kiilada naftirka shal duwanyi, biskuudka naftirka dhowr nooc si shal duwanyi ada hadda qiimaha, laakiin una weli ma kordhiyin. Awalan qiimihii hordhay una raanka kudubdaan ilaa haddana kudubaan bulshada hadleen kudubaayna $1 kiilada kudubaani awalan, haddana halkii doolar lay kudubaani, laakiin suuba shal duwan keen oo meesha la raa kan makiinada iyo naqashka $1 la kudube, kan oo xidiga iyo suuna kan jarjarka sidoo kale $1 la kudube, kan xidigana suuna hal ibara la kudube. Markaan shal duwan saasa shal iyo asigana.
Waayahay, guud ahaan meegay naqshadood buskudka shileys, meega naqshadood ku suubiyaasan?
Waa afar naqshadood amalow: xidiga iyo makiina iyo naqash iyo jarjar iyo doorsho.
Wal buskud in hayna kale isin suubiyaasan jarana?
Maya, nada alana suubiyaan buskudka leeyo, war kale nada suubiyaan dheeriya ma jaran, wal kale ma suubiyaan, buskudka le suubiyaan hadan.
Idan maasanta.
Salaam.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isu kulan kala qaaday mas'uuliyiin dalka Sacuudiga ka dareeran ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo isu booqasho rasmi ah isu kurooga dalka walaalo ena ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya kulan kala qaaday dhaxal sugaaga dalka Sayti Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis. Lamada hogaamiye wayba kuwada dadweynaha xaaladda gobolka, xoojiyowka iskaaladowka iyo xiriirka qoto dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga, umuuro dhaqaalo, maalgaladowka iyo ganacsiga, difaaca iyo amniga, madaxbanaantii Soomaaliya iyo saasoo kale madax banaanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Siyoonka garab teegnaada lahaayeen midnimada ee dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona tilmaameen intii gif iyo saasoo kale dhibaataya ka atay heshiiska sharci darrada haya Itoobiya la saxiixatay maamulka Somaliland, kaasaytii uusa caqabad ka ah daris wanaag iyo xasiloonida gobolka. Maxkamadda ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya ayaa xukun dilay karidii taliyaha degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Sida warkan uu ka fiiriyo warna Cabdirasaaq Muhand.
Dhammaantood ayadoo isla jiraan ayay baabuurkii saarteen marxuumkii, ayagoo isla jiray wateen oo afduubteen, waxay geysteen Garis Baalley, si wada jir ahay u dhaceen, si wada jir ahay u dileen, si wada jir ahoo arxan darro ah ayay uga soo tageen qashinka korkiisa marxuumka meydkiisa.
Maxkamadda ciidamada iyo dil toogasho ku xukuntay Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo shalhaayeen taliyaagii Heliwaa, kabtan booliis ku tirsan iyo dable gacanyaran haaya taliyaaga. Waana waliba waa qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax oo iyo dileen bili lamaad 24 Maraasa 2024. Saas oo kale maxkamadda iyo ku xayuubaday darajadiis ciidan, saas oo kalena iyo ku saartay ciidanka booliska Soomaaliyeed Dhame Qoslaaye iyo Qoone. Maxkamadda ciidamada iyo 15 sano oo xabsi ciidan karidi Liiwaan Maxamed Cumar oo saas oo kale Liiwaan Maxamed Axmed ka isticmaalay baasaboor Kenyaan ah, waan waliba waa abaabulaaga kiisku ku agaasimiyey Dubai. Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo haayeen maleeshiyaad diiwaanka ciidanka nkajarna, laakiin Qoslaaye use dharka booliska nhiri yala ku xukumi min 10 sano oo xabsi ciidan eh. Meele Xasan Maxamed Siciid Dhindhin oo haayay farsamayaqaan lan adeegsaday dabagalka iyo shaxda dhicista isku xukun laka dhigay lamadu. Maxkamadda iyo fasaxday Maxamed Xasan Cusmaan oo iyo waldambeeg waayeen. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Isbeddel xoogan iyo kokooy qiimo suuqyada xoolaha ee beledka Muqdisho. Amiisha Ibraahim iyo warkan fiiriyaas.
Erinka tamay marahaya sidii horan bay ahaa orgiyaalka daraad 100 gadaaya ta 130, 120 yala gadaaya walaa mina beeje korankay.
Manaha iida manaha dadka way buaha waqtigan amal say yoomal farahu hilibku way bua walgadade walka muraadside.
Waybaa koranka howin laka dareemahaaye xoolaha noocyadiyo salduban iyadana aan ka badanta iranka. Waybaa habooqanay kukumid ee suuqyada beledka Muqdisho laka gado xoolaa, iyagona ganacsatada ka ganacsadaas xoolayo nin sheegeen in saranka howkan iyo sababun ata roobabka kuqubadahaya gobolada dalka iyo weliba saashaatow sabab lanka dhakii maalmo ciida oo hani eedan maalmo haddaha dareera. Arlaadi Media iyo walku weydiidii suuqleyda suuqa laka gadow irinka isbedelada ku kooya xoolaha ama irinka.
Isbedelka ka kooy hadi kolley horta iidi waylka jare way hadhowa iidi soon fura hadhow aan rafaade iyo madi kale qiimo shalay hata dharka qaali erinka way bua qiimo jey normal isku sida way bua hata dharka qiimo jey kan erinka minkahan qiimo jey way bua hadha dhahaado neefki bariime ayan hatanti hata soon furrideeri neefki bariime orgigi bariime 120, 130, 110 hooseyd ku horna way haayay 110 sagaalun meelo yooseeyahay. Neefka suguntada eh maanaa sugunta ma eh neefka oo suguntigeega eh markii hor way haayay ada 55 60 haay hata way buwaa sagaalun siyatun meelo yoo mare waylin sababay kore maanaha iida maanaha dadka way buwaaha waqtigan amal say yoomal farahu hilibku way buwaa walgadade walka muraadside iidan way kaleba jare wadadan way buwaa hil rooba nagati wadadan way buwaa sidii hor ma hirmahayta taas dartiya irinka qiimagii hor hati walaayara ku sare qiimajii.
Ariga suuqa waxaa weeye marba waa iska sicir, haddoo kale iidaa soo dhow ariga iska qaali u noqohaa, waa 90, 80, 70, marba waa iska si. Marka haddana rooroob yaraa mataqaanaa barwaaqaa jirto, marka waa iska qaali. Maalmaha ciidda xoogaada mataqaanaa dadkaa wax la baxayaan, Soomaalida waa iska sadaqa jeceshahay. Marka maalmahaas waa maalmaha xoogaa sadaqada waay, maadaama inkastoo maalmaha oo carafada ay bisha caraf ayna lamid ahayn. Haa, maalinta ciidda oo ciidda oo mataqaanaa fitri oo kaleenta wax waa lala baxaa, Soomaalida wax waa sadaqaysataa. Marka aniga xeradan aragtay waa buuxi jirtay, laakiinse hadda waxaa waaye ciid ciiddii mataqaanaa arigeedi waa lasoo wadaa. Hada marta waxaa waaye 100, 90, 80, saas saddex nambar waa. Markii hore 70, 60 noocaas oo ahay. Haa, haddana waxaa waaye waa ilaa 100 ilaa 90, 80.
Wallaahi hadda iyo markii hore hadduu ariga xoogaa kor u kacay. Wallaahi wadooyinka ciidna xilliga ciidna waa lagu jiraa, wadooyinkana roobaa xiray.
Wallaahi kolley anaga dhayladan shaqo ku leenahay. Marka hore 35 ay ahayd, hadda 38, 40 kor u kacay xoogaa.
Suuqa ariga hata marka hore waa fiicnaa, laakiin marka suuqa hata qaali waaye. Dhaylaha qaali waaye ariga dhanba. Iida iyo maxaa roobka daa jidka xiray. Qiimihii hore waa iska ceynta, laakiin 40 iyo lagada, 30 iyo lagada, laakiin hadda 50 iyo marooyaa.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay, guulitoodana sharaftale guud ahaan wayba meelasayta ka gebagabeeyey warka xiraabaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi isinka guulidaasan. Warkantii suuda ka jari weysayna dareysa Adho Ibraahim Cabdulaahi injineer Shinayana sanaaxay aweestimayo warkaha saaritan intiinu dibinku kulmaan warkan warrato eh saasi amaanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.